Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida iga daawanaysaan ama iga dhegaysanaysaan. Salaanta islaamka idinku salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa duni yoomalqiyaamaha weeyaan, waa duni loo tartamayo, gunnimo loo tartamayo weeyaan. Maanta waxaan xasuustay ninkii Cabdiiley ayaan xasuustay markaa ra'iisul wasaaraheenii arkay Rooble oo Uhuru Huuraale, Uhuru Kenyatta u xidhaya dhar. Eeg, dhar baa loo xidhayaa, dhar baa loo xidhayaa oo ilkaha loo cadaya. Waxaan xasuustay in adeerkay ama wiilkan abtiga u ahaa Cabdiiley oo kolba Tigree Injirle, Tigree Injirle intuu Jigjiga ugu yimaado oo gabdhihii Soomaaliyeed u dhaantay yidhahdo macawiis u xidhaya arki jiray. Waa adduun markaa, waa adduun lagu tartamaya markaa, gunnimo lagu tartamaya. Rooble waxaan leenahay, ninka layaa Rooble, horta koobkii gunnimada qaadatay. Koobka gunnimaduna waxa weeyaan wuxuu koobka gunnimadu Soomaali inteeda kale waxba yeeli maayo, laakiin adigu ku dugsanaya ya adigoo hadda bartay nolol bartay oo barafkii lagaa kaxeeyey oo adiga awlaaddiida dadeeda ka dhigay oo adoo handhikaaboo kiniin ku socda lagaa dhigay mas-uul lagaa dhigo oo Soomaali madax u noqo ya ood bogsatay. Maanta waa nasiib darro intaad sharafkii Soomaalida intaad la carartay inaad Uhuru Kenyatta la doonato. Oo weliba taa waxay kaga daran, isagoo karaamadiisii sharaftiisii meel kaga dhacdayba waxaa loo diray airportka loogu diray. Qaab waxaa loo qaabilay aan loo qaabilin guddoomiye gobol, xitaa aan loo qaabilin. Eeg, ducufnimada waxaa ka daran qaabka loo qaabilay. Guddoomiyihii gobolka Miro baa yimid. Eega, waxbaa idin sheega Soomaaliya, guddoomiyihii gobolka Miro oo meel jaad ka soo go'aye oo nafti u hayso iyo wasiirkii beeraha. Bal Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartaba, Soomaaliya hadda waxaad eegtaan guddoomiye iyadoo looga yeedho biletan intuu yimaado Muqdisho, guddoomiyaha Gedo ama Dhuusamareeb loogu yeedho, bal ka warma ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Eeg, dabaakii Uhuru Kenyatta oo wasiir lagu sheegaya, dee waa dabaaq, anu waan garanaya, dabaakii cuntada u karinaya ama ka dhadhaminayay iyo wasiirkii gobol, waxaan dhahdaa guddoomiyihii gobolka Mirow ayaa soo dhaweeyey. Wax roogoo loo dhigay ma jirto, wax astaan qaran oo ninkaa loo garaacay ma jirto, ama heestii calanka loo garaacay ama la soo dhaweeyey ma jirto. Markaad sharafta iska qaadana, Ilaahay sharafta wuu kaa qaadaya. Markaad ducuf noqotana, Ilaahay ducuf buu kaa dhigaya. Bal isweydiiya markaa dib aynu noqonno Soomaaliya, jareertii meesha timiday, islaantii feedhaha weyne ee xaarku ka buuxay Muqdisho markay timiday, qaabkii loogu soo dhaweeyey waa loo awoodi waayey xitaa in wasiir loo diro, wasiirka arrimaha dibadda loo diro ya. Laakiin ma garanayo ninka la Rooble, ma garanayo sharaftii ummadda Soomaaliyeed dhulka inuu jiiday, ma garanayo, ma garanayo karaamadii iyo raganimadii ma garanayo. Laakiin baashu waa abtirsiine, waddadii Xasan Sheekh Maxamuud buu maray, adeerkii, nin kastaaba adeerkii buu egyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan ka haynaa: Muqdisho kuwa ku dhinta kama naxo, kuwa Geda kan ku dhinta kama naxo, laakiin kuwa Nairobi caloosha iga xanuuntay haddana bug. Markaa waa adduun lagu tartamaya, gunnimo lagu tartamaya, gunnima lagu tartamaya. Laakiin waxaad ogaataa Rooblow, waa mid kuu taala, waa mid wiilkaaga meel u taala, adiga iyana Cabdishakuur iyo raggan la socday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan la socday iyo Siciidan iyo Madoobe, waa mid meel idin taala. Buug meel horta meel idin yaalla waaya. Soomaaliduna way jiraysaa, Soomaaliyana way jiraysaa, dowladna waa la ahaanayaa, waana la noolaanayaa. Ninkii gunnimo qaadanaya Soomaaliya, ninkii gobonnimo qaadanaya oo Soomaalidu way jiraysaa, magacana wuu jiray. Annagoo inta ka tabar yar oo nala qaybsaday oo gumaysina qaybsaday baa noolayn oon rag ahayn, haddana waan sii noolaanaynaa. Laakiin waxaan leenahay Rooblow, waxaa qurux badan inaad kiniinka aadan ka tegin ood kiniinkaaga sii qaadato markaad sii socoto. Anuu markaa idin leeyahay dadka qofka buka laynaga ilaaliyo, ninkan ugu buka idin leeyahay, waad ila yaabi jirteen, laakiin hadda maanta aad garaysanaysaan because kiniinkii baa ka dhammaaday. Wixii samee la yidhana wuu samaynayaa. Baadilaadda intaa bal ka weyneega. Eeg, qofku markuu marti gurigaaga kugu yahay, haddaad xitaa cimaamad u geliso oo qalabka dhaqanka u geliso, dhib ma jiro, laakiin gurigiisa ninka intaad ugu tagto dhar ugu xidh ya. Markaa ma naaga la qabaa talow, muqudbasira talow. Biletel markaan wasiirahay Soomaaliya joogo ama sarkaal ciidanaya, sarkaalkay soo booqda, waa laga yaabaa inaan cimaamadii u soo qaadon, macawistii u soo qaadon, ushii u soo qaadon, kamii dhaqanka u soo qaado. Laakiin adigoo marti oo nin marti oo dowlad marti u ah inaad direce sii qaadato sidii gabadh lasoo dhibaadeeye direce sii qaadato, dee uunsaan leenahay markaa laga aan lagu qarina uunsigana inaad uunsigana sii qaataa ficnay. Nin ragi waxaa ma sameeyo. Ilaahay karafta iyo sharafta iyo karaamada ha kaa qaado leenahay Rooblow, sharafta iyo karaamada Ilaahay waad naga qaaday, Allah kaa qaado.
War adduunka ma waxaad aragteen nin marti oo gurigiisii, guri nin intuu joogo martiya dhar intuu qaato dad u xidhay? Aragteen ninku nin isagoo martiya ninkuu martida ahaa dhar u xidhaya? Bal idinku isweydiiya, haddii Rooble loogu yimaado Muqdisho, hadduu dhar qof u geliyo dhibban jiro, laakiin isagiibaa martiya, ma isagaa la soo dhawaynayaa mise isagaa wax soo dhawaynaya? Horta taa isweydiiya. Caqliga ina haysta Soomaalidu ma yaqaanaan, ninka Soomaaligii ma yaqaana sharaftiisa, halka Farmaajo keliya garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo saa u fooraynu soo aragnay oo meyd saa ugu foorana ayaynu soo aragnay. Ya markaa maxaynu dhahnaa? Siyaasiyiinta Hawiyu may ka siman yihiin dabadhelifnimada? May ka siman yihiin banaa? Xasan baynu soo aragnay oo meydkii Soomaaliyeed aanu sujuudayn, oo meyd shisheeye u sujuudaya, oo ciidankii Soomaaliyeed kala taga leh, oo caloosha ku xanuunaysa Kayaati la qarxiyey. Ma waxaynu dhahaa dee Hawiyaha siyaasiyiintooda waa wada dabadhilif maynu dhahnaa? Maxaynu ku macnaynaa? Bali sheega. Taa waxay igaga daran qaar baa inta la soo qaatay baa Facebookii baa la qaybinayaa, isagoo addoon dhale oo nin u xidhaya jareer u xidhaya, oo futa yar loo luga yarar leh, oo macawis nin jareera u xidhaya. Ilaahay sharafta iyo karaamada baa kaa qaada. Markii hore waad bugteeyey inaad Suudantaadi ku dhimataa qurux badnayd, because markaad Suudan joogtay iska xanuunka un baad qabtay, wax kale maada qabin. Waxalaysan leelaysow. Markaa bal waxa igaga daran wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta moodaya nin Soomaaliya matalay oo calankii Soomaaliya xitaa aan airportka laga taagin, oo roog yaroo cas xitaa loo dhigin, roog yaroo cas xitaa ma loo dhigin. Bal idinku bal waxaad eegtaan sawirka keliya daawada. Gobolka qaadku ka baxee la idhaha Miirow, guddoomiyaheedii baa u yimid, guddoomiye gobol baa u yimid. Ya waxaa lagu weeciyey Mombasa lagu weeciyey, waa meeshii dadka lagu sii baadhayay, dadka taariibta ay kula hadhayeen. Isweydiya. Waxaa igaga daran ayar baa inta la soo dejiyaa la lugaysiinaya, gaadiidka lagu qaadayna waad aragteen, waad daawateen. Ya marka haddaad sharafta iska qaadda, dee sharafta waa lagaa qaadaya. Uhuru Kenyatta, waxaad ogaataa Rooblow, adiga iyo qolihiina dhadhawaaqaya reer Muqdisho, Hawiyo dhadhawaaqaya, dadma kala jeclo, Soomaali baad u tihiin. Adigu ha iska dhaadhicinin in wax lagugu tarayo oo sharaf ku yeelanayso. Kenyaati iyo Etoobiyaan sharaf lagu yeelanayaan loo qaadanayo, gunni baa laga qaadaa. Gumaysiguna way yaqaanaan see ula dhaqmaan. Arrintani wax weyn maa, waxay ka dhigan tahay Rooblow kaalay, markaad timaadana waanu ka aamusay. Waa bahdilaad, waa bahdilaad. Farmaajo ka soo cararay halkii la soo dhaweyn lahaa waxaa u aamusa. Eeg, Farmaajo aabihii buu ka soo cararay, ninkii barafka ka soo kaxeeyey ayuu intuu ka cararay buu addoon addoon dhalay buu tego, awowyadooda ay colahayeen, awowgii Soomaaliya, awowgii Kenyatta colahayeen buu tegey. Iska fadhiista baa la yidhi, ama u tegin ee laangaabka laangaabku dhalay waa iska ruufiyaan, iska daayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeero, ha u tegina, iska daayo, dhiig waa ku kare. Macnaa halkaa waxaa idinka cad wax danoo laga leeyahay, karaamo uu leeyahay inaanu jirin. Isweydiya, bal isweydiya, wax dana oo laga leeyahay, karaamo laga leeyahay ma jirto. War bal ninka weyn ilaah baa idinku dhaariyey, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaal, bal magacu xambaarsan eega, bal beenta, bal magaca uu xambaarsan yahay eega. Shiinow, beenta ma aade dadkaada kala gelada cawaan baa tahay Shiinow. Guddoomiyaha gobolka Miro baa soo dhaweynaya iyo Dabaakhi baa soo dhaweynaya, Dabaakhi aan Uhuru Kenyatta baa soo dhaweynaya, laakiin waa iska Hawiye, wuu iska qaadanaya. Hawiye waa dameer. Marka Daaroodku idin leeyihin iyo Isaaqu Hawiye waa dameer, waa run. Nin Daaroodii ma yeelan oo wallaahi bilahi talay waxaa noogu doqonsanaa ina Cabdirashiid oo ma yeelan ina Cabdirashiid ninkaad ogeedeen buluc buluc. Idinku bal waxaad eegtaan, hadda waxaad eegtaan Xasan Sheekh Maxamuud oo saa u foorara iyo Farmaajo oo dalad loo wado oo u wado ninka la yidhahdo u wado Abiy Axmed laandheerihii Itoobiya haysta u wado. Bal idinku eega, dalad baa saaka loo kor wadaa, dalad ayaa Farmaajo saa loogu wadaa, waxaan ragonayaa laandheere. Waxaa kaloo aynu arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo saa u sujuudaya. Ya haddaad reerkii markaa wada basaas noqoteen, Hawiye ood majeerteen, xagga dambe kasii marteen oo gunnimo idinkii majeerteen aad ku tartamaysaan, layda garan maayo, dee waa gunnime. Waxaa igaga daran wiilkii Sinjibaariga ee dhalashada Daaroodkaa la siiyey, Deni baa igaga daran. Libaaxa libaaxa dhalay baa tahay isagu, laakiin wuu gelinayaa, wuu garanayaa inuu nin Hawiyaha waali kara dee. Ya Carabta waxay ku maamaa wax dad loogu maamaa maahe micsat lbaled inika tayz alqariib bay Carabta yidhahay, micsat lbaled inika tayz alqariib. Wallaahi Cabdi oo laga dayn maayo. Hawiye waxay ku tartameen gunni bay ku tartameen. War Xasan baan ceebtiisi la joog weynay. Ninkani markuu xilka qabtay Hawiye wuu ka tegey. Waa Soomaali ma aha Male, waa dameero, dan kama leh. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee kale way dhibaysaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo la logeysin oo dad macawiso u xidhaya. Ninka waalanee xitaa maskaxda ka waalan ma yeelayo intaad nin gurigiisa ugu tagto adoo marti inaad raashinka dadka u dhigto oo adoo martiya dadaad dheer u geliso ood kan isku eeg tiraa sida waxaad bacadla tahay, kan isku eeg, bal haddana kan gasho. War xaggee laga dheela caqliga Soomaaliya? Bal caalamka isweydiiya, intaasuu Farmaajo socdo waynu arkaynay oo Khayra intaas socda, Khayra oo dad dhar u xidhaya weligii ma aragteen Soomaaliya? Ninkii Khayre la odhan jiro qof u xidhaya dhar miyaad aragteen intuu noolaa Khayre waddanka joogay? Laba nin oo Hawiye magaca way wadaagaaneen. Miyaad aragteen Xasan Cali Khayre oo mara nin u xidhaya weligiin? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen Xasan Cali Khayre oo intuu marti yahay dad bariis u dhigaya? Miyaad aragteen oo dheri guraya? Miyaad aragteen? Nacashaglakum Soomaaliya, miyaad aragteen? Eg, Khayra nin Hawiyaa buu ah, laakiin wuu ka han weynaa nooca, wuu ka han weynaa. Bal markaa waxaad isweydiisaan, intaad gurigiisa nin ugu tagto adoo martiya dhar u xidh oo waxaad tidhahdaa kan iska bixi, may may, kan wuu yar foolxun yahay, kan iska bixi oo kan gasho. Miyaad aragteen? Oo xaggan intuu qaado kolba barafuun yar xaggaa intuu kala mara bif. ايش الحكايه هذا يا اخي؟ ايش الحكايه هذا؟ Ciyaartan ma garanayo, baasha markaa halkaa tagto waan wareeraa, ma garanayo anigu. Waxay kaga daran addoonkii Sinjibaar laga soo iibsaday ee Daaroodka ahaba halkaa intuu soo fadhiistay buu kuleeyahay Deni guuli iyo goboni baa ka dhacay. Majeerta kan Majeerteen doqon maa, waa munaafiq. Wiilkan Majeerteen ee Garow haystaa waa munaafiq. Wuxuu leeyahay marka dambena arbowe arbowe maaragaysa gunti guntu dhashay Hawiye. Isagu Soomaalinimo uga nixi maayo, isagu ninku arka wuu dilaya. Eeg, wiilka Majeerteen ama Daarood noqo ama Isaaq noqo ama Hawiye noqoaday kuu taala, isagu wuu ku dilaya, god buu ku gelinaya. Intuu soo fadhiistay buu ihi guul iyo gobonnimo nin, waayo wuu garanayaa ninka Majeerteen, ninka doqonku ku shaqaysan kara wuu garanayaa. Eeg, TV-ga wuxuu ka leeyahay guul baa ka dhacday, si sharaf badan baa loo soo dhaweeyey markaad aragto. Laakiin marka dambe wuxuu leeyahay arboowe argida fadagida ar Hawiye boowe khurun arwaa khurun khurun dhalay dameer dameer dhale Hawiye. Waana run ereygaasi oo haddaanu Hawiye caawa waa dameer dameer dhale. Xasanna waynu aragnay, kana waynu arkaynaa. Laakiin taariikhda Soomaalida waa markii ugu horreysay. Eeg, ina Cabdirashiid qof ka jilicsan aniga in adeerkay ma jirin. Cumar Cabdirashiid, ina Cabdirashiid qof ka liitay ma jirin, laakiin lama arag isagoo intuu meel tegay marti kuwaa dad dhar u xidhaya, mayna arag. Ya markaas waxay ku odhanaya Sacad baan ilahay goforno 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 basaas baa tiin. Wallahi Sacdow, wallahi ya remote ilaahu ilaahu caqli, ilaahu caqliga Majeertan ha igu dhiibin. Bal markaa waxaan la yaabanahay kuwa weliba taageeraya ee aan arkayn fadeexadda, ee ducufnimada aan arkayn, ee waxa dhacayba aan arkayn, ee u haysta ninba u haystaan, ninba u haystaan. Waa nin waalan oo kiniin qaata. Markii hore waa laynoo keenay nin waalan oo kiniin qaata oo qurbaa ku baabao maskaxdu eber tahay oo barafkii dilay baa inta lasoo kacayaa suud loo gelin oo shaqee. Marka horeba qalad bay ahayd. Markaa Soomaaliya in badan baan idinla hadalay, in badan baa wax idiin sheegnay, waxaan idiin sheegnay qaadan maysaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya waadna dhegaysanaysaan. Ha la isweydiiyo, waxaan rabaa jawaabta dadkiina ay daawanayow ama qofka ay daawan doonow. Taariikhda Soomaalida ma dhacday ra'iisul wasaare Soomaaliya oo intuu waddan kala tegay dhar u xidhaya gurigiisa nin lagu ku marti qaadaya oo keeg googoynaya oo cunto dhigaya? Weligii ma aragteen? Oo intuu saa u xidhana kan iska bixi, kani wuu foolxun yahay, ma jareer baa waa jawaan u geli dee, jareer buu dhar u gelaya ilaa waxaad artay Ilaahay waa qaranjee Ilaahay abuure. Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay ya. Laakiin ma Hawiya iga garanaya dee, ya Hawiya iga garanaya. Iyagu waxay u haystaan arrintan inay Farmaajo dhibaato u geysanayso ay u arkaan, laakiin qofkani wuu ka tegey Farmaajo, wuu ka tegey, Soomaali buu maraya, calan Soomaaliyeed buu weyahay. Calan Hawiyana ma howana, sharaf Hawiye leeyana ma huwan, laakiin sharafta ummadda Soomaaliyeed buu qofku markuu xil qabto uu weyahay. Gaadhiga xitaa la saaray, wallaahi Soomaaliya calanka xitaa Soomaaliya ma lagu xidhin. Eeg eeg, marka qofka shacabkaa la baadilayo iyo qofka madaxda marka la baadilayona waa kala laba. Qofka madaxda marka la baadilayo waxaa ka mid a calanka oon hortiisa lasoo dhigin. Eegada, marka qofka ama dowladda la rabo in la baadilo, waddanka la rabo, waxa u horreeya gaadhiga lagu soo qaadaya calan lagugu soo xidhi maayo. Kow, markaad soo degaysa astaanta qaranka lagu tumi maayo. Laba, markaad fadhiisto calaamadda waddankaaga laguu saari maayo. Intaasi maanta waa dhacday hadday beenoodanayaan la islaamin.
Ya nacalaa shaydaan ku yaal. Hawiyaana la yidhaa, hawiyaana la yidhaa, hadda gunni baa u tartamaysaa, weliba sacabkaad ugu tartamaysaan. Waana Hawiya wax isku falo oo dadkiina waalwaalan daweeyey, annagu waan isqabanaaye. Daarood waxa u caqli xumaa ninkiina Cumar Cabdirashiid, xalwad yar buu iska wataa, laakiin ma jirto qof inuu labiso, waana xoolaha arteen saa u socda. Annagu hal arrinna waa idinkaga fiicanaa: wiilka Daarood lama daayo. Eedabdarrada la yimaaday qaranka Soomaaliya, hanka Soomaaliya hoos u dhigaya lama daayo, wallaahi lama daayo. Farmaajo amaanaan daynayn halka Xasan Sheekh Maxamuud wejiga dhulka saa u dhigay, because qofkanow qaran Soomaaliyeed baad matalaysaa. Eg arrinta ina Cabdirashiid samee waaye, wiil Habargidir baa sameeyey. Ya waa iska rufyaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay arbowe, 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 diric diric dhalay, arbowe arwaa diric. Waa nin intuu gurigiisii tagay gurigii ninkii lahaa ugu dhex shaqaynaya. War wuxuma naag baa waxmaanu nin hortahay. Waar gabdhow ralligaada, ninku ma hooma ma labadhadiig baa, miyaanu nin ahayn? Laakiin dhibaatada waxaa keenaya xilkan uu hayo, mas-uuliyadda uu hayo, taytalka waddanka uu ku joogo, waxa uu hayo ayaanu garanayn. Wallaahi ma garanayo oo bilaahi oo tallaahi ma garanayo. Anu beriga waxaan moodaya dee xanuunkan markuu kiniinkaa u qaatay inuu caadi noqonayeen, laakiin xilka uu hayo ayuuna garanayn, sababtoo ah ma tihid shaksi, waxaa tahay qaran baa tahay Soomaaliya oo socoto oo lugola iyo dhalaa tahay, qarankii jamhuuriyaddii oo socotaa tahay. Qofku waa inuu garanaya inaad qaran matalayso, han aad leedahay, shacabku daawanayaan, ummadi niyad jabayso, dad dhiigu ku karayo, dad sonkorta iyo milixu ku kacay inaad garta ween. Laakiin haddaad dameer kale oo kaa liito aad la sheekaysato, tirahdo Xasan Sheekh Maxamuudow halkan aan soo maray, Khayrow halkan aan soo maray, ina Cabdishakuurow, weliba xataa waxay igaga daran barotokool xumada ayaa igaga daran. Guddoomiyihii gobolka ayaa waddadii caadiga ku socdaa, bannaankaa la socdaa. Eeg, bannaankuu maraya, xitaa barotokool lama barin, wax alla wax la baray ma jiro. Ya markaa wiilashan Facebooka joogow, dhaqanka ayaada ka xumaaday, siyaasaddana been baad waxaad ka barateen, been been baad ka barateen iyo faan baad ka barateen. Dowladnimadiina ma yaqaanaan. Nin Hawiyaana xilka in laga ilaaliyo weya. Marka Cali Maxamed Geediye raggale, anu Cali Maxamed Geediye, Salaad Cali Jale waxba ka sheegi maayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan soo aragnay. Eg ya Xasan Sheekh Maxamuud baan soo aragnay oo madaxweynaha oo le Muqdisho dhibka kaga dhaca anigu kama damqado. Eg oo le Nairobi waxa ka dhaca loo sheegay xanta. Markaa reerku waa wada ruufyaan dee. Ya coming soon, waa imanaysaa, waa imanaysaa. Hawshuna sideedii bay ku soconaysaa. Cabdi Sanow, hawshuna sideedii bay ku soconaysaa. Farmaajana madaxweynu ahaanayaa, sharaftiisana wuu ilaashanayaa, laakiin waxa Ilaahay maadiya beentii yaradee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay isu sheegeen, beesha yar macaaradka Hawiyaha sheegtaa ee qolka beenta ay isugu sheegeen, maanta inaanu shaqayno qaranka Soomaaliya uu shaqaynaya. Taasa caddaatay. Ya maanta taasaa caddaatay. Maanta waxaa caddaatay inaan qaranka Soomaaliya cid iibsan karayn. Shalay bay noogeen Sheekh Shariif ina Cabdishakuur iyo Cabdirashiid baa dhulkii Soomaaliya iibsaday. Baaqigii baan ina Cabdirashiid oo dhammaystirayaa markii la isu yimid meel baanay dhaqaada. Wallaahi waxaan garanayaa markay tan oo kale dhacday 2009-kii, ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur inta loo yimiday biyaheennoo meesha baddeennaasoo iska fadhido xora oon cid u dhoweyn, in la yidhi aynu samayno, waxaynu samaynaynaa, bal aynu isfahanno. Eg aan is-afgarad siyaasadeed aan samayno. Is-afgaradkii siyaasadeed wuxuu noqday baddii in la yidhaha wayda ka dhexaysaa maanta. Laakiin khibrad baanu qaadanay, aamusi mayno, dhulka yaga waanu ilaashanaynaa, waanan difaacaynaa. Markaa wiilka, markaa wiil ku taageeraya Ruufyaanow, Ruufyaan waktigiisu wuu dhammaaday, wallaahi wuu dhammaaday, bilaahi wuu dhammaaday, tallaahi wuu dhammaaday. Ya sheekaduna waxay noqotay fashiluuh. Ya fashiluu bay noqotay. Ya baadilaad iyo karaamo darro iyo sharaf darro ayaana meesha laga soo qaaday. Ya sharaf darro iyo karaama laga soo qaaday. Ilaahay waa kaan xaafadeeda ka dhigin caawa dhiikar baa igu dhici lahaa, wallahi ilaahay baan ku dhaartay, caawa dhiikar baa igu dhici lahaa. Ninkaasoo nin xaafadeeda oo jareer Kenyaati dhar u xidhaya oo kee u gogoynaya oo cunto u dhigaya, caawa ma sexdaan, Ilaahay guga ma seexan karayn. Ya ummadda Soomaaliyeed ee xorta iyo xalaashaana waxaan leenahay, war waad arkaysaan waxaa loo socdaa, waa dhulkiinnii baa loo socdaa.
War biyihiinni bay ragacan geliyeen. Maantana berrigiinni baa loo socdaa. Maantana sharaftiinnii baa la dilay. Wallaahi sharaftiinnii baa la dilay. Maanta sharaftiinnii baa la dilay. Sharaftii Soomaaliyaba dhulkaa la jiiday. Sharaftii Soomaalinimo dhulka ayaa la jiiday. Caalamka weli waddan ay ka dhacday ma jiro. Dunida intaa noolaa meel ay ka dhacday ma jirto. Ma jirto nin marti waddan u ah oo dad cunto u dhigaya, lama arag, dunida laguma arag. Nin marti xaafad ku ah oo dhar qof u xidhayana weligeed lama arag. Wallaahi inaan la arag oo bilaahi talaahi. Soomaaliya haddaad taariikhda iga badisaanna ha la ii soo sheego, ha la ii soo sheego qofka taariikhda iga badiyo, Soomaaliya iga badiyow. Ra'iisul wasaare ama madaxweyne intuu waddan kala tegay raasi dad cunto u dhigaya oo intuu waddan kala tegay dadka dhar u gelinaya oo marba shaal iska bixile, kan iska bixi, kan ka bixino, kan waa kuwa cawlayano, ka nooca kala gasho ood moodo gabdhihii dhirka xaysinayay. Nacalla siyaasaday ku yaalla iyo waxaan ehelkeeda ahayn yah. Laakiin sidaa uu yahay dad baa u haystay libax u haysta andhigaabkaa dawada ku socdee farta loogu tilmaamay Rooble ilaan dawu qaata, waa nin waalo oo dawo ku socdee. Ya naag baa gacanta ku haysta, naagtiina way ka reebeen, waxay dhahdeen nacebeen ya. Laakiin waxaan leenahay Uhuru Kenyatta way kugu taagnaanaysaa, doorashaduna way dhacaysaa, nabada nolola saasay usoo noqonaysaa. Ninkii diidaya, ninkii cabaadaya, ninkii dhacaya, ninkii aabihii wasaya, ninkii sokorta ku korayso, nabadee nolola way taagan tahay. Dhulkana way ilaalinayaan, hadalkoodaa soconaya, xukunkoodaa soconaya, aragtidoodaa lagu dhaqmaya. Lagu dhaqmi maayo aragti qof aqoon gaaban iyo dabadhilif lagu dhaqmi maayo, ma lagu dhaqmayo. Waxay ku odhanayaan Caydiid, Caydiid buu la Caydiid ruufiyaan basaas buu ahaa, isagoo kale ah buu ahaa, adeerkiina basaas buu ahaa. Caydiid basaas kanoo kale ahaa. Caydiid basaas buu ahaa, qaranka Soomaaliyeed oo jiruu basaas ahaa, Etoobiyaan buu ahaa, kana waa basaas kale. Ya Caydiid buu ku abtisa. War basaasnimo, basaasnimadaa ku faana. Ummad maad artay basaasnimo ku faanta basaasnimo? Caydiid buu la dhashay. Warba Caydiid basaas buu ahaa, laydinku dhaarto wallahi oo bilaw talaya Maraykan si eeda u shaqeeya, Etoobiya u shaqeeyo ahaa. Kana waa basaas kale oo noo dhuuntay weeyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka wen yihiin, waan aragnaa waxan ya waynu aragnaa. Marka hadduu ruufiyaannimadii noqday basaas baa noqonaya, laandheera noqonaya oo lagu faanaya, dee waynu arkaynaa. Laakiin qarankani dad buu leeyahay, dad fayow oo caafimaad qaba oo maskaxda ka fayow buu leeyahay, oon dawo ku socon oo Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caqli siiyo, Ilaahay cilmi siiyo, Ilaahay karti siiyey. Waxaa Jamaal wato ayar iska bax, iska baxniyo. Ibnu Xaaraan, ibnu Xaaraan dhalo oo isbaare lagu soo koriyaa tahay. Ayar meesha hooyada mar damba cayn dhiladii ku dhashay was dhaaf meesha hore ah. Waanu ku caadi hooyada haddaa iska bixiyo. Marka hooyada mar dambe haddaad caadi iska jir ya. Ma anigu waxaa ma qariyo. Soomaalidu dabadhilif ninba ninku ka basaasay oo ka xun yahay oo ka dhaqan xun yahay. Eelunaar bay xayeysiiyaan. Nin eelunaar oo naarta ku jiro oo gubanaya bannaanka soo dhigaan. Eelunaar bay ku odhan hebel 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 hebel, waa nin naarta ku jiro oo gubanaya, naarta cunayso. Dadka sharaftaa dadka lagu sheegay waxay ku leeyahay Caydiid, Caydiid, Caydiid naar buu ku jiraa, wuu gubanayaa. Wallaahi saddex magac Ilaahay basaaskan oo kala abuuraa eelunaar buu ahaa. Annaga caawiya beriya saa dambada le beennama waana run. Sirdoonka Maraykanka una u shaqaynayey, ka Itoobiyana uu shaqaynayey. Soomaaliya Jamaalow ninka xornimadeeda keenay aniga weeyaan. Adiga abbaa basaas buu, anigu waa ninka xoreeyey, anigu awooga xoreeyey Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya anaa kula dagaalamay, waqooyiga Soomaaliya anaa kula dagaalamay. Nacashaglaga caraq Soomaaliya ninka xoreeyey aniga weeyaan. Soomaaliya kaloo sheegan karaya ma jiro. Dhabarkaa talaani ku hoosteen markaan xabadda anigu rideen dagaalamayay, anaa maantana ilaalinaya. Ninka awowgii basaaska ana basaas buu ahaanaya, ninka awowgii mujaahidkaana mujaahid buu ahaanaya. Soomaaliya taa waa la isbartay, taa waa la isbartay. Awowgii ninku mujaahid ana mujaahid buu ahaanaya. Awowgu ninku dabadhilifka ana waa rooblahaas oo kale weya, wuu abtirsanaya, basaasnimuu ku abtirsanaya. 50 awow, 50 awow buu ku abtirsanaya basaasnimo.
Soomaalidu xaqiiqda way diidaan. War waa run baa laysu sheegaya. Hawiyo markaan dagaalamayay ama Daaroodo aan dagaalamayna ama Isaaqoo dhabarkaad ku wada wadeen, gaalada gacantaad ka wada dhunkanayseen, haddana weli ruufiyaankii baa tiin, saasaad ruufiyaan u wada tihiin. Xaqiiqda laysu sheegaya, waxba la qarsan maayo maanta, laakiin mujaahidiin baad wada tihiin. Ya arrintii badii la gadayana, bad la gadaya ma jirto, nin bad gadan karaana ma jirto. Dhulkay waanu soo jeednaa, waanu ka celi badanay, waanu ka caqli badanay, waanu ashanaynaa. Nin bad gadan karaana ma jirto. Ninka ku dhiiri gelinaya hebel baa badda gadanaya, nawayda osmaalena. Xaqiiq baa lain sheegaya. Daaroodku, Jamaalow Cabdi, oo iyaguna waa tuugo tuuga dhashay weyaan. Daaroodka kala badh baa basaasiina oo iyaguna 50 awow sida Hawiyaha ugu abtirsada. Ya Daaroodka iyo Hawiyaha intooda badane waa wada ingumeed basaas wada midhan oo wada elnaara weya. Daaroodka ku dar, Daaroodka soo Axmed Madoobe adeerkay kuma jiro oo sow Daniso kuma jiro. Abshiroo la barogarayn iska daa, la barogarayn maaya. Dadka qaar baa xanuunsanaya, iska dhaaf. Aniga waxaad doontaan caaya, reerka caaya, laakiin hooyada caayana. Hooyada waa dhimatay, laa naxariisto hooyada. Ninka caaya, wallaahi bilaahi, xitaa sawirada ka xisho, halkaa ka xishoon maayo. Ya marka waxaan leenahay reer Nabadii Nolow waa guuliyo gobonnimo. Kolba xaar yar baad soo qaadataan, reer Nabadii Nolow, kolba xaar yar intaad soo qaadataan ayaad cadar maraysaan, barafuun baad ku buufisaan, dhabarkaad ku qaadataan. Markaad dhabarka ku qaadataanna wuu idin qaninaa. Yaa la degdegin baa le. Markaa gabdhaha reer Nabadii Nolol iyo wiilasha reer Nabadii Nolow, aniga cilmi iga barta. Aniga iga barta, waxaad iga bartaan, iga barta qofka ruufiyaanka iga barta. Xasan Cali Khayraan ku dhago waad dhawaaqdeen, Roobland ku dhago waad dhawaaqdeen. Aniga cilmi baad iga baranaysaan haddaad reer Nabadti. Wallahi cilmi baad iga baranaysaan, cilmi ayaad iga baranaysaan, anaad cilmi iga baranaysaan. Anu waan aqaanaa qofka ruufiyaanka. Anuu ma jeclayn kursiga, waxaan jeclaa in loo dhiiba ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi baa la rabay. Anugu Xamar in Cali Maxamed Geedi loo dhiibo ayaan jeclaa. Lama arkeen laagaabadan carcaraya, lama arkeen, wuu buufin lahaa. Waayo waxaan garanaynaa 2006dii baan garanaynaa wuxuu dhacay baan garanaynaa. Farmaajona waa qaldamay. Markaa Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajo, cid inaad qancisaa isku dayin, Ilaahagii ummadaada keliya qanci baan leenahay. Farmaajo, qalad baad gashay, qaladkii horeed gashana weeyaan inaad qof xanuunsanayo oo aan maskaxiyan u buka oo dawo qaata adan oo baaritaan sameyn oo dhakhtarkiisa la xidhay xil u dhibtana qalad weyn. Cabbaasow, Daaroodku waa tuugayna, anaa kuleh Daaroodku waa tuugo, waa basaasiin. Anuu cidna ma qariyo, cidna ma qariyo. Hadda rag baa sacabka u tumay. Eeg ninka oo Rooble leeyahay, reer Puntland sacabkaa loo tumaya. Arbabo libaax libaax dhalay, ar libaax libaax dhalay, ar geesi baa yimid. Mar dhowna waxaa laleeyahay runtaa la sheegaya, arbowe ar tabaaltaba, arbowe waa tabaaltaba, ar waa dameer. Eeg, laakiin annagu waan sheegaynaa ninka dameerana waan sheegaynaa, ka Daaroodna waan sheegaynaa, kaawiina waan sheegaynaa, laakiin Daaroodku waxay ka fiican yahin dameerkooda ma ammaanaan. Wallaahi ninka Daarood ee doqonka uu sheegay wuxuu leeyahay, war waa daayeer, daayeer xaarkiisa cunaa ka taga. Ya socday socday, adba futaa ku jilcee. Maxaa anu maxaa aduma see tahay? Adba labada naas baa waxay ku tegeen, calooshay ku tegeen.